Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo ku eegi doono warar la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada aan kasoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wararkii la isla dhex maraya ee ku saabsanaa saraakiishii ugu sarsareeyey dagaalkaasi hogaankiisa in la dilay. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa dowladda Maraykanka markii ugu horreysay ayay iyaduna arrintan ka hadashay. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaasi kasoo kordhay oo iyadana aan halkan idinku soo gudbin doono. Qodobada kaleeto aan eegi doono waxaa ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa jiray cabsi aada u xoogan oo la xiriirta dhinaca amniga magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay amniga caasimadda Muqdisho, isagoo oo sheegay in aysan reer Muqdisho isku heli karin arrimo uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan saaxiibadiina lasii wadaago. Aadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradiina kala duwan ee aad halkan nagula wadaagta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masjidka Shuhada ee ku dhex yaala xarunta madaxtooyada kadib salaadii Jimcaha ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu ku jiray safaro kala duwan, dowladduna ayna si toosa u caga dhiganin guud ahaan marka la fiiriyo, maadaamaan xukuumaddii lasoo dhisin, sidoo kaleetana aysan weli si toos ah u qabanin amaba uga shaqaynin arrimaha ku saabsan amniga saraakiisha ciidanka oo la filayay in isbedelo lagu sameeyo. Madaxweynaha ayaa si gaara carabka waxa uu ugu adkeeyey dhibaatooyinka adag ee ay xilligan wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu fariin u diray dadka shacabka, waxa uuna ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliyeed. Dadka degan magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo, waxaan leeyahay dib isugu noqda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleeto uu intaasi ku daray in ay ka go-an tahay in la xaqiijiyo amniga si looga hortago, buu yidhi, falalka amni darrada ee xilligan ka dhacaya caasimadda Muqdisho. Dowladda waxaa ka go-an in amniga la sugo, waxaa sidoo kaleeto ka go-an in aan ka shaqeyno sidii guud ahaan amni lagu heli lahaa, waana la ciqaabayaa askariga qaldan, waa la toosinayaa, waana la daba socdaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Jilib Marka, kaasi oo lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in howlgalkaasi khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida uu isagu hadalkiisa u dhigay. Jilib Marka saaka howlgallo ayaa ka dhacay, kuwaasi oo kooxaha argagixisada ah lagu gaarsiiyey jab aada u weyn, waana lasii wadi doonaa, buu yidhi, dagaalada kala duwan iyo howlgallada mar walba loogu talagalay in kooxdan waddanka lagaga sifeeyo, waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa wax laiska weydiinayay arrimaha ku saabsan amnigeeda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Dhanka kaleeto waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaalka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab ee deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Labada dhinac ayaa guulo waaweyn ka kala sheegtay dagaalka. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in ay ku dhowaad 170 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Caato, kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal kooxda ka tirsan. Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ay isticmaalaan waxa ay ku faafiyeen in dagaalkii ka dhacay xadka ay guulo badan ka gaareen, ayna ku dileen 150 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska, sidoo kaletana ay ku qasbeen in ay isaga baxaan goobihii ama ay ka qabsadaan maxaabiis kala duwanna ay halkaasi kusoo qabteen. Dagaalka ayaa ah mid culus, waxaana wararka ay sheegayaan in Al-Shabaab ay isticmaalayaan gaadiid dagaal oo ay horay uga qabsadeen ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kaleeta dagaalka ka qaybgalaya, sida la sheegay, diyaaradaha dagaalka Itoobiya, sida sheegtay kooxda Al-Shabaab, balse waxay sheegeen inay arrintaasi ka hortageen, sida uu sheegay afhayeenkooda dhinaca ciidamada Abuumuscab. Dagaalku waxa uu u dhexeeyaa Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Boolis oo kaashanaya kuwa federaalka ayaa galay isbuucii labaad, waxaana dhowr jeer uu ka dhacay.
Meelo kala duwan oo ay ugu horeyso xuduudda dowlad deegaanka Soomaalidu uu la wadaago gobolada Bakool iyo Hiiraan. Dowladda Itoobiya waxa ay horey u sheegtay in ay soo gebagabaysay dagaalkii ka dhacay gudaha dalkaasi kadib markii Al-Shabaab ay galeen gobolka Afdheer. Waxay ahayd markii ugu horreysay Al-Shabaab ay galaan kana dhex dagaalamaan gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Itoobiya ayaa shalay waxay sheegtay inay dagaalka ku dileen saddex sargaal oo sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo kale ahaa Fu'aad Shongole, Cabdicasiis Abu Muscab iyo weliba Cubayd Nuur Ciise. Hase yeeshee kadib wararkaasi waxaa hadlay Abu Muscab oo guulo ka sheegtay dagaalka, taasi oo shaki gelisay sax ahaanshaha warka ay sirdoonka Itoobiya sheegeen ee ahaa in ay ka adkaadeen. Abu Muscab waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan, isaga oo sababaha ku tilmaamay in ay deegaankoodii fadhiisimo ka samaysteen ama wadankoodii. Waxa uuna sheegay inta ay ciidamada New Boolisku ka sokeeyaan xuduud beeneedka, sida iyagu hadalka u dhigeen, inay sii wadi doonaan dagaalka kala dhexeeya ayna sii amba qaadi doonaan, isaga oo sheegay inay ka go-an tahay sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi iyaga. Sidoo kaleeto dowladda federaalka Itoobiya weli wax wara oo rasmi oo arrintaasi ku saabsan diidmada Al-Shabaaba lagama hayo. Al-Shabaabna ilaa iyo hadda ma jiraan xubnihii kaleeto oo arrintaasi ee ku saabsanaa oo iyaguna ee ka hadlay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar, ayaa waxa uu beeniyey amaba uu raaligelin ka bixiyey war uu isagu dhowaan sheegay kadib su-aalo ay wariyaashu weydiiyeen, kaasi oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi inay ka wada hadleen arrimo dhowr ahaa oo ku saabsanaa biyo xireenka webiga Niil. Cabdikariim Cali Kaar waxa uu sheegay inuu raaligelin buuxda ka bixinayo in madaxweynayaashu aysan ka wada hadlin arrinta biyo xireenka webiga Niil, taasi oo macnaheedu ay tahay in biyo xireenka webiga Niil, sida Cabdifataax Al Siisi sheegay, laga wada hadlay, afhayeenka hadalkiisii horeetana uu noqonayo waxba kama jiraan. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in tani ay muujinayso cadaadis xoog badan oo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Masar ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga noqoto arrintaasi oo loo arkayay inay dowladdu xiisad dhinaca Itoobiya kaga timaado ay isaga fogeynayso. Sidoo kaleeto ilaa iyo hadda ma jirto cid ku saabsan dhinacyada isku haya biyo xireenka webiga Niil oo Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ka hadlay habka loo dhigay kulankii dhex maray Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo warka ka soo baxay Villa Soomaaliya intaba. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo dadka arrimaha ammaanka ku xeeldheer waxay xiriirinayaan xaaladda geeska ka jirta ee ugu horeysa arrinta biyo xireenka webiga Niil iyo isbedelada Soomaaliya ka dhacay, ka Kenya laga filayo iyo guud ahaan xaaladahan kala duwan ee xilligan taagan iyo dagaalada xuduudaha ka socda. Laakiin ma jiro cadeymo toosa oo arrimahaasi ku saabsan oo dhinacyadaasi ay xilligan adeegsanayaan. Ugu dambeyntiina shirkadda Facebook iyo dowladda Kenya waxaa dhex maraya dagaal xoogan oo dowladda Kenya ay si weyn ugaga cabanaysa shirkadda Facebook. Waxa ay sheegeen in shirkadda Facebook haddii ay joojin weydo waxyaabaha ay faafinayso ama waddankooda xadgudubyada ay ku hayso in ay tallaabooyin kala duwan ka qaadi doonaan. Dalka ugu dhaqaalaha weyn bariga Africa ayaa ku jira ololihiisa doorashada ka hor doorashooyinka madaxtinimo, sharci dejinta iyo weliba dowladaha hoose ee 9-ka bisha soo socota August la filayo inay guud ahaan wadanka Kenya ka qabsato ay ka qabsoonto. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ee Global Witness ayaa waxay warbixin ay soo saareen Khamiistii ku sheegtay in Facebook ay aqbashay oo ay tallaabo ka qaaday in ka badan 12 xayeysiis siyaasadeed oo ka hor imanaya shuruucda waddanka Kenya. Guddiga qaran ee isku dhafka iyo weliba isdhexgalka waddanka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo NCIC ayaa sheegay in warbixintu ay xaqiijinayso natiijooyinkeeda gudaha. Facebook waxa ay ku xadgudubtay shuruucda dalkeenna, waxa ay ogolaadeen in ay noqdaan kuwo horseeda hadallada nacaybka iyo weliba kicinta warxumada iyo walwalgelinta, ayuu yidhi Davnas Makori oo ah guddoomiyaha NCIC.
Shirkadda Meta ee Facebook waxa ay qaaday tallaabooyin ballaaran si ay meesha uga saarto hadallada nacaybka iyo weliba waxyaabaha xanafta leh, waxaana sii xoogaysanaya dadaaladaasi ka hor doorashada, ayuu afhayeen u hadlay shirkadda uu sheegay warbaahinta Reuters. Waxaan leenahay kooxo u heelan dadka ku hadla sawaaxiliga iyo tiknolojiyadda ogeysiinaya si ay nooga caawiyaan inay si deg deg ah oo ballaaran looga saaro waxyaabaha khalkhalka ku keenaya doorashooyinka. Waddanka Kenya oo 9-ka bishan doorasha ka dhacayso, waxaa jirta cabsi iyo walaac isa soo taraya aan idhaahdee, kaasi oo laga filayo arrimaha doorashooyinka, iyada oo afar musharax ay ku loolamayaan xilka ugu sarreeya madaxweynaha Kenya, uuna dhex marayo tartanka ugu adag ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Raila Amolo Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka William Samoei Ruto oo kasoo kala jeeda gobolada Rift Valley iyo Nyanza. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.